Ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool, ayaa qaatay door ay dhexdhexaad kaga noqonayaan xiisada ka alulsan deegaanadaasi una dhexaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo horjeeda Koonfur Galbeed oo iyagoona hal dhinac ah. Kulamo baryahan u socday saraakiisha ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ka kala dhacay magaalooyinka Waajid, Xudur iyo Baydhabo, ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu amray qeybaha ciidamada Itoobiya ay ka joogaan gobolada Baay iyo Bakool inaysan ku milmi karin haddii ay dhacaan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada iska soo horjeeda ee mucaaradka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dowladda Itoobiya oo ay isaga baryeelayso in eeda kaga yimaadaan dhinaca dowladda federaalka ama dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama ay jirtay kol hore eedeymo dowladda Soomaaliya ay u jeedinaysay ciidamada Itoobiya, sida dagaaladii hore uga dhacay gobolka Gedo iyo meelo kale oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya oo ciidamada Itoobiya lagu eedeeyay inay ku milmeen. Tani sidoo kale waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo dhanka kale dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ay kordhiyeen diyaarinta maleeshiyaad iyo ciidamo kale oo loogu talagalay in ay markaasi xoojiyaan xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalooyinka ay ku sugan yihiin mucaaradka inay markaasi ay ku fara adeegaan. Ma jirto wadahadal dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, oo waxaaba taasi kasii daran in dhinacyadu ay weli iswedaarsanayaan tallaabooyin lidi isku ah. Geesta kale, maalintii shalay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey jadwal la xiriira soo xulista xubnaha golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo qorshuu yahay in lasoo gabagabeeyo toddobaadka soo aadan bartimihiisa. Balse dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay hore ugu hortimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku tilmaamtay inuusan ahayn maamul sharciyad ku dhisaneen oo markaasi muddo dhaaf ku jooga.